Dowladda Ruushka oo goor dhoweyd ku ogeysiisay Iiraan in Maraykanka iyo xulafadiisa ay goor dhow weerar ku soo qaadi doonaan, xilli diyaaradaha madaxdu qaada ee dowladda Iiraan ay ka kaceen garoon ku yaala caasimadda Tehraan, iyaga oo u kicitimay dhanka iyo Moscow, iyo maayarka magaalada Tehraan oo ku dhawaaqay in la furayo godadka dhulka hoostiisa ku yaala si shacabku ay markaasi u badqabaan. Haddaba xaalka Bariga Dhexe caawa waa sidee? Wasiirka dagaalka Pete Hegseth ee Maraykanka iyo Donald Trump oo goor dhoweyda iyagu u hanjabay Iiraan, waa in aad isdhiibtaa, haddii kale wixii kugu dhaco adiga ayaa mas-uul ka ah, ee diyaaradaha B-52, labadii diyaaradood ee ugu dambeysay oo kusoo wajahan saldhig ku yaala badweynta Indian Ocean. Israa'iil oo goordhoweyd ku dhawaaqday in laga yaabo saacadaha soo socda weerar gaadmo ah in Iiraan ay ku soo qaado, xilli ay soo bandhigeen diyaargarowgii ugu dambeeyey nidaam difaacyadooda ay ugu jiraan qaabkii gantaalaha Iiraan ay isaga difaaci lahaayeen. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalkeenna si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tagin channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd dowladda Ruushka ayaa waxa ay ku ogeysiisay weliba si rasmi ah, si xogo ka soo baxaya dhanka Moscow ay sheegayaan, madaxda dowladda Iiraan in laga yaabo saacadaha soo socda in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku soo qaadaan gudaha dalka Iiraan. Ruushka ayaana dhinaca kale fariin digniin ah u diray Maraykanka iyo Israel, kaas oo uu ku sheegay in aysan weerari karin xarunta nukliyeer ee ku taala meesha lagu magacaabo Bushneer, halkaas oo gudaha Iiraan ah. Ruushka ayaana sheegay in halkaas ay lacag fara badan oga baxday sameynta xaruntaas nuclear, iyada oo Maraykanka iyo Israa'iil haddii ay weeraraan ay la kulmi doonaan dhibaato ka sii weyn midda hadda Iiraan ay ka wajahayaan. Dhinaca kale, waxaa hawada diyaaradaha Iiraan lagu arkay mid ka mid ah diyaaradaha qaada madaxda dowladda Iiraan, weliba madaxda ugu sarreysa dalka, taas oo goor dhoweyd duulimaadyo isdaba joog ah ka bilowday gudaha Teheraan ilaa iyo Moscow. Waxaana ilaa hadda la garan la'yahay Iiraan madaxdeedu halka ay Moscow iyo markaasi ay waxa ay ka doonayaan. Dhinaca kale, meeyarka magaalada Teheraan ayaa isaguna waxa uu carabaabay in markaasi la furi doono godadka dhulka hoostiisa ah, kaas oo ay ugu talagaleen badqabka dadka Iiraaniyiinta ah, si haddii weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qaadayaan markaasi uu u bilowdo, dadkana goobta loogu xareeyo. Iiraan sidoo kale goordhoweyd waxaa hadlay ninka u ah afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in ay ogsoon yihiin in Maraykanka uu markaasi weerar soo qaadi doono, balse weerarkooda uu ku ekaan doono inay kusoo weeraraan xarumaha ciidanka iyo saraakiisha dowladda Iiraan, xarumaha dowladda ee madaxda sida madaxweynaha iyo Ayatullah Cali Khamenei, meelahaas iyo xarumo nuclear iyo meelo lagu sameeyo diyaaradaha droneska iyo gantaalaha balastiga ayay soo weerari doonaan, ayuu yidhi. Laakiinse dagaalkooda ama weerarkooda wuxuu noqon doonaa mid uun saacado ah. Laakiin waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, in Maraykanka uu la kulmi doono dhibaato ka weyn midda markaasi isagu uu isleeyahay Iiraan u geyso. Oo waxa uu sheegay sarkaalkan afhayeenka oo ciidanka ilaalada kacaanka in ciidanku isku diyaariyeen in ay markaasi qaadaan weerar xoog leh oo ay markaa keeni karto guud ahaan dagaalku in uu saameyn ku yeesho gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo soo baxaya warbixino digniin ah oo Maraykanka loo dirayo, kaasoo ku aadan in markaasi Iiraan ay haysato gantaalle badda hoostooda laga ridi karo, kuwaas oo awood u leh in ay quusiyaan markabka weyn ee dagaal ee Abraham Lincoln. Dhowaan ayay ahayd sirdoonka Canada markii ay u sheegeen Maraykanka in markabkaasi dagaal ee weyn uu markaasi quusi doono haddii ay Iiraan adeegsato 1000 xabo oo diyaaradaha droniska ah, kuwaas oo runtii gebi ahaanba qalqal ku abuuri kara nidaam difaaceedka markabka.
Waxaana ay Iiraan adeegsan doontaa, ayaa layidhi, gantaalaheeda hypersonic-ga. Iiraan ayaana sawiro soo bandhigtay, waxaa ka mid ah markabka Abraham Lincoln oo badda ku dhex gubanaya, iyadoo sarkaalka afhayeenka uu sheegay in ay markaasi Maraykanka uu aad daciif u yihiin maraakiibtiisa oo uu sida isaga u malaynayo aysan markaa awood lahayn. Dhinaca kale, dowladaha gobolka oo uu Turkiga u horeeyo waxa ay wadaan waanwaan Maraykanka iyo Iiraan la dhex dhigayo saacadihii u dambeysay, iyadoo oo beritoole wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu halkaasi tegi doono. Xaalku marka waxa uu yahay in Turkiga Erdogan uu Trump u xaqiijiyey in weerarka Iiraan aanu marnaba raalli ka ahayn, gobolka oo hadda xaalad nabad ah geli lahaa ay ku keeni karayso dhibaato markaasi hor leh. Wax walba oo socda waxaa ka sii daran sida ay markaasi xaalka caawa gobolka Bariga Dhexe uu markaasi uu noqonayo. Marinka Xurmus ayaa la sheegayaa in isbuucyada soo aadan ay dhoolatus ku samayn doonaana, weliba meel u dhow markaasi halka ay joogaan maraakiibta Maraykanka, dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Marka Ruushka waxa uu asna kala baxayaa diblomaasiyiintiisa, laakiinse waxa uu Iiraan uga tegay, ayaa layidhi, hubkii ugu halista badnaa, kuwaasoo awood u leh diyaaradaha raadaarada ka dhuunta ee Maraykanka, Israa'iil ay adeegsan doonaan markaa mid soo ridi kara. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu markaasi sii ambaqaadno, wasiirka dagaalka Maraykanka Pete Hegseth iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump oo is ag fadhiya ayaa goordhoweyd warbaahinta kasoo muuqday. Maraykanka madaxweynahooda Trump waxaa la leeyahay haddii Iiraan ay qodobada uu wato aqbali weydo, saacadaha soo socda waxa uu go'aan rasmi ah siin doonaa ciidamada Maraykanka si ay duulaan ugu qaadaan dowladda Iiraan. Wasiirka dagaalka Pete Hegseth ayaa hadalkiisa ku bilaabay in Donald Trump wax walba oo ciidanka Maraykanka uu faro ay sameynayaan, waqti xaadirkanna la diyaariyey qodobo muhiim ah oo markaasi ah qaabka Iiraan loo weerari doono. Shaxda waxaa kasoo muuqatay in Maraykanka weerarka uu ku qaadayo Iiraan uusan ahayn weerar waqti dheer qaadanaya. Waxaa ka mid ah in la weerari doono xarunta madaxweynaha uu ku shaqeeyo, xarumaha wasiirada, xarumaha Ayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale wadaadada kale, xarumaha saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Kadibna waxaa xigi doona in markaasi Iiraan bangiyadeeda gebi ahaanba lagu weeraro, markaasi cyber security ama cyber attack in lagu sameeyo oo la jabsado. Kadibna waxaa dhici doonta cunaqabateyn uu Trump saari doono dowladda Iiraan. Waa sida shaxda hadda kasoo muuqatay muuqaalka Donald Trump iyo wasiirkiisa dagaalka. Iyada oo qaybtaas ay halkaas joogto, Maraykanka waxa uu maanta isla waqtigaas uu markaas soo diray diyaaradihiisa B-52, kaasoo labadii diyaaradood ee ugu dambeysay ee dhanka Maraykanka taallay ay usoo ruqaansadeen dhanka iyo Badweynta Hindiya, jasiiradda ku taalla ee Degersha, halkaasoo loo badinayo inay noqon doonto marinka Maraykanka uu kasoo weerari doono dowladda Iiraan. Weerarka Maraykanka ayaa lagu sheegay in uu noqon doono, sida uu wasiirka dagaalka uu ku faahfaahinayo, mid ay Iiraan ku gubato, isaga oo digniin u diray wasiirka dagaalka dowladda Maraykanka Pete Hegseth madaxda dowladda Iiraan, isaga oo uga digaya inta ay goorigoor tahay in ay aqbalaan dalabaadka Trump uu markaasi soo jeedinayo. Haddaba dalabaadkaasi maxay yihiin? Trump waxa uu dalbanayaa in Iiraan ay gebi ahaanba burburiso nukliyeerka ay bacriminayso maadada uraniumka, halka sidoo kale uu ka codsanayo gantaalaha balastiiga in ridadooda la yareeyo iyo in ay joojiso taageerada kooxaha iska caabinta gobolka Bariga Dhexe ee Israa'iil laf dhuungashay ku noqotay. Markaa gabi ahaanba la intiiba Iiraan waa diiday. Diidmadaas ayuuna Pete Hegseth ku sheegay hadda saacadaha soo socda in keliya laga warsugayo amarka Trump oo ah in la weerari doono dowladda Iiraan. Trumpna madaxa ayuu luxayay markii wasiirkiisa dagaalka uu sidaasi dhahayay. Ilaa hadda waxaa aad runtii loo xaqiijinayaa, sida Ruushka laga ogaaday, in Trump goordhow uu iclaamin doono duulaanka dowladda Iiraan. Qodobka kale ee barnaamijkeenna haddii aanu markaasi soo qaadano ee ugu dambeeya, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday in ay macquul tahay weerar gaadmo ah in dhanka Iiraan uu kaga yimaado saacadaha soo socda. Waxaana goordhoweyd janalka 13aad isaga oo soo xiganaya madaxda dowladda Israa'iil waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba ciidankii dowladda Israa'iil meel kasta oo ay joogeen Ay heegan buuxa ku jiraan. Cabsida ugu weyn waxay tahay gantaalaha dowladda Iiraan, kaasoo Israa'iil ay la yaaban tahay qaabkii markaa ay isaga difaaci lahayd. Israa'iil channelkeeda 13aad waxa uu ku waramayaa in la diyaariyey goobo dhulka hoostiisa ah, kaasoo madaxda iyo dadka shacabka ay ku carari doonaan marka Iiraan ay gantaalaheeda soo rido. Waxaana dhinaca kale ay xaqiijiyeen in gebi ahaanba guud ahaan dhulka Israa'iil ay ka haysato Falastiin oo ay iyadu sheegato in la geeyey nidaamyada difaaca cirka, nidaamyadaasi oo ka difaaci doona gantaalka markaasi ka imanaya dhanka Iiraan. Cabsida ugu xoogan waxa ay Israa'iil ka haysataa Iiraan, iyada oo dhanka kalena ay Israa'iil soo gaarayaan shixnado hub ah oo uu ugu dambeeyo wadanka hadda markaasi la dhaho Serbiya iyo wadamo kale oo Poland iyo kuwo kaloo tiro badan oo Yurub ah oo usoo diraya shixnado hub ah si Israa'iil ay u isticmaasho marka ay dagaalka gasho. Waxay aad ugu tashanayaan ciidanka Israa'iil in dowladda Azerbaijan halkaas ay kaga hortagaan gantaalaha dowladda Iiraan, maadaama Azerbaijan ay xaduud la leedahay dowladda Iiraan, halka sidoo kale diyaaradaha droniska iyo kuwa kaleba ay kaga hortegi doonaan hawada dalka Jordan oo u diyaarsan ama loo diyaariyey qaabkii Israa'iil marka uu ku difaaci lahaa. Marka Israa'iil warbaahinteedu waxay leeyihiin, marka loo eego diyaargarowga aanu qabno waa 100% oo ciidanka Israa'iil meel kasta way ka diyaar garoobeen, balse cabsida ugu xoogan waxay tahay in Iiraan saacadaha soo socda ay soo weerari karayso dowladda Israa'iil, waa haddii ay aragto khatar muujinaysa in ay markaasi kusoo food leedahay weerar Maraykanka iyo Israa'iil marka ay kusoo qaadaan. Dhinaca kale, Midowga Yurub saacadihii hadda ina dhaafay waxay ku dhawaaqeen in markaasi ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay yihiin ciidan argagixiso, halka wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji oo jawaabaya uu sheegay in Yurub dagaalkii Gaza markii lagu xasuuqayay Falastiiniyiinta aysan markaasi ka hadlin oo aysan sidan hadda ay u dhiiran yihiin oo ay markaasi ay leeyihiin ciidan dowladeed baan argagixiso u aqoonsanay, ay ugu aqoonsan waayeen Israa'iil inay ciidan argagixiso tahay. Marka dimuqraadiyadda iyo xaquuqda bini'aadanimada la ilaalinayo ee Yurub raadinaysa habeer hatee ma naqaanee, waxa Yurub ay noqotay, ayuu yidhi, sidii markaasi meel yani dad yani si kale u dhaqmaayo, maadaama tii Gaza ay ka dhiidhin waayeen, Iiraan oo waxba sameynin oo ayada lasoo weeraraya ay markaasi ku shabadeynayaan ciidankooda dowladeed inay yihiin ciidan markaa argagixiso ah. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.